الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen, inuu maamusho Jawaar Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Qiso yaroo cajiib ee ka dhacday dalkan aan ku noolahay ee Masar ayaa noo hayaa. Qisadan waa cajiib, subxaan Allah, wax badanaan kala baxaynaa. Telefisyoonada Masar dhanaa laga soo deeyay qisadan, qorayib mar dhow ayna dhacday, subxaan Allah. Waxay ahayday gabar ardayad ah, arday ay ahayday gabadhan. Ardaynimadeeda marka iskuulka marka laysla dhigto, dabcan waa dareemi kartiin, dada shabaab ama dhalinyaro aa kula dhiganayso, waxbaa leysdhadhaafsanaa, meesha jeceelaa ka dhalanaya in badan. Gabadhii waxay sidaas ahaataba waxay isjeclaadeen wiil oo ka mid ah ardayda ay isla dhigtaan iskuulka ama jaamacadda ay markaas dhiganaysay ay isla dhigtaan ayay isjeclaadeen. Gabadhii waxay xiriir wada yeeshtaanba, ay wada socdaanba, jeceelkoodii wuxuu noqday laba jibaaruu noqday, jeceel ziyaaduu noqday. Ziyaado markuu noqday, ciddoodu kasoo doontay. Ciddoodii markuu kasoo doontay, waxaa la dhahay: "May, gabadhan laguma siinaayo, mar horaa nin la siiyey." Markaas waxay ku dhahday ciddeedii: "Ani hooyii aabba ninkan waan jeclahay, maxaa sidaas ii dhahaysaan? Ninkan waan jeclahay." Waxaa la dhahay: "Mar horaa nin lagu siiyey, waa kaasaa nin qaraabada ahaa lagugu daray, waa meeshaasaana lagu guurinaa, ninkaasaana lagu guurinaa, wax kaloo hadal asoo qaadi kartid Ilaahay abuurtay ma jiraan." Gabadhii waxay isciilciishabo ninkii oo qaraabada ahaa ayaa lagu daray. Ninkii marka lagu daray, waxaa dhacday in ninkii marka lagu daray gurigii, marka ciddaan xeer waxa uu yaala, ninka markuu naag guursanayo waa inuu guriga uu dejinayo asiga uu leeyahay, milkigiisa uu yahay. Dalka Masar xeerka uu yaalo, guriga uu dejinayo gabadha waa inuu asiga uu leeyahay. Ayadana waa in xaajaadka oo guriga la dhigaayo ciddeeda nus ayay keenayaan, asigana waa inay nus keenaan. Nuskaas uu asiga keenayo waxay kamid tahay guriga uu dejinayo gabadhaas in uu asiga leeyahay, magaciisa uu ku qoran yahay. Gabadhii waxaa dhacday marka, Allahu mustacaan, in meeshii oo loogu gaday shaga ama guriga ay degi lahayd. Shaga waxaa la dhahaa masalan guriga hadda aad deganaho kale oo isku xiran, laba qol ha ahaato, saddex qol ha ahaato, musqushii, jikadii, waxyaabahaas isku xiran waxaa la dhahaa Carabta shagaa la dhahaa. Fa waxaa dhacday gabadhii gurigii oo loo kireeyey, alaabtii lasoo dhigayay, ninkii ay isjeclaayeen in guri uu kasoo horjeeday asigana uu kireystay gurigaas. Marka guriga kasoo horjeeday oo saan oo kale uu soo horjeedo albaabkan, albaabka kale oo kasoo horjeedo oo jaranjarada keliya u dhexeeya in uu soo degay wiilkaana. Markuu soo degay, dabcan gabadhan way aqal gashay oo waa loo guuriyey ninkii. Marka loo guuriyey, waxay aadeen bisha malabka ama shahar casal ama honeymoon sida u taqaaniinba ay aadeen. Markay kasoo noqdeen, dabcan gurigooday soo degayaan. Inta badan ma aha Carabtu markuu aqal galaan gurigooda kuma aqal galaan, meelahaas kalaa la aadaa, bisha malabka meelahaas kale loo wadaa. Marba haddii ay loo guuriyo gabadha iyo wiilka, ma ku aqalgalaan isla markaas lasoo guuriyo gurigooda kuma aqalgalaan, hotel iyo meelahaas kale ama magaalada magaalo ka baxsan ama hoteelo ay ku aqalgalaan. Lagama yaabo in guri ay ku aqalgalaan. Gurigii guriga kasoo horjeeda markuu tegay ninkan, marka ay kasoo noqdeen bisha malabka oo gurigoodii ay kusoo noqdeen, dabcan ninkan fasaxiisa uu dhammaanayo oo shaqada laga soo siiyey, waxa u bilaabmaya in uu shaqeeyo sidaysii oo u shaqeyn jirayba. Waxaa dhacday marka, Allahu mustacaan, wiilkii shaqadii u bilaabantay. Shaqadii markay u bilaabantay, ninkan wuxuu bilaabay oo dariska gabadhii lasoo noqday iyo gabadhan in ay ninkii khayaano ku bilaabaan, ay shaqadoodii ay qabsadaan. Markuu guri ninka saas oo u dego, shaqadii ugu shaqayn jiray, wuxuu yiri shaqou helay asigana jaamacaddii markay u dhamaatay shaqou helay. Wuxuu yiri: "Shaqadeyda ani shaqa habeena u baahanahay." Marka meel walbo shaqo ka jirto, shirkadaha inta badan qaarna habeenay shaqaynayaan, dadka qaarna maalinay shaqaynayaan. Asiga wuxuu yiri: "Ani shaqadeyda waxaa u baahanahay habeen inaan shaqeeyo, maalintii ma imaan karo." Maalintii wuxuu rabaa in uu gabadhan iyo asiga ay ninkan oo maskiinka ah, beriiga ah, ay khiyaano ku sameeyaan. Khiyaanada maxay tahay? Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Khiyaanada maxay tahay? Aan isla aragno. Ninkan markii sidii uu sameeyey, shaqadii waa loo yeelay in uu habeen uu shaqeeyo, maalintiina uu gurigiisa iska joogo ama wixii uu sameysto. Kule asigaa dalbaday shaqada habeen inuu ka shaqeeyo.
Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, ninkan shaqadii markuu aado, maalintii uu baxo, inuu guriga usoo dabamaro, asi uu imaado gurigiisoo kale, ayada iyo asiga sida guri ayaga ay leeyihiin oo kale guriga inay u maamushtaan, ninkan inuu ninkeeda yaho kale guriga inay u maamushtaan. Maalin walba waxay sidii dhacdaba waxay dhashay, wuxuu Ilaahay siiyey cunugay dhashay. Xoogaa haddana marka la joogo cunug kale dhashay, cunug saddexaaday dhashay. Cunugii markaan wuu weynaaday. Ninkeedii, naagta ninkeedana waa tagsiile, tagsiile waaye, tagsiyo wadaa. Dabcan subaxii wuu degtaa tagsigiisa oo wadaa ilaa iyo maqribkii ma soo xaroonayo, maqribkii bes uu soo xaroona. Marka waxaa dhacday ninkan maalin maalmaha kamid a, Ilaahay subxaana watacaala 100 beri hadduu ceebtaada qariyo, maalinta 101aad faashila noqonaysa. Sheekadan maxay tahay? Waxa aan ka baran karno, khayaano sideedaba wax wanaagsan ma ahan. Ilaahayna 100 beri hadduu ceebtaada qariyo, marka 101aad ceebtaada banaankuu soo dhigaya. Subxaan Allah, waxay isdhehaysay ama waxay isdhahayeen labadoodaba cid idin og ma lahan, laakiin Rabbi subxaana watacaala wuu og yahay, wuuna u jeedaa wixii meeshan ka dhacayan, wuu la socdaa. Si walba oo ceebtooda wuu asturo, dadkan shaytaan qaalib ugu noqdo, shaytaan ugu faa'iidaysto, Ilaahay maalin uu ceebtooda wuu fashali doonaa. Maxaa imaaday maanta uu ceebtooda ay banaanka imaan doonto? Waxay dhashay saddex caruuray dhashay. Saddexda caruurna maxaa kasoo bixi doona? Bal qisada dhammayso insha Allah. Waxaa dhacday ninkan maalin maalmaha kamid ah asigoo degtay, marka tagsigii alaab ka halaysneed, alaabtii guriguu soo qaaday. Wuxuu rabay inuu subaxii alaabta degsado, alaabtii oo markaas uu soo tagsigii ka halaysneed oo gurigu uu soo qaaday, subaxii inuu hore usii degsado oo meelahaas ugu sameeyo. Waxaa dhacday marka ninkan markuu saas u degtay, ninkan wuu soo galay gurigii, uu soo galay shagadii, uu soo galay ama qaybtii ayada ay degneed uu soo galay. Markuu soo galay, dadkan khalaas qolkiyaa la galay, ilmihii iskoolkaa loo diray, qolkay wada galeen, sida caadada ahayd shaqadooday qabsanayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray ninkii tagsiilaha alaabtii inuu soo xasuustay oo ninkeedii ahaa. Alaabtii markuu soo xasuustay, uu soo noqday, furana wuu haystaa, ileen waa ninkeedii. Laakiin waxay sameeyeen furahay albaabka ay ku dhaafeen. Furo albaabka markuu ku jiro, furo kale lasoo geliyo way adag tahay inuu furmo. Waxaa dhacday in marka furihii markuu soo geliyey, uu arkay inuu xiran yahay albaabka, gadaal uu ku xiran yahay. Uu albaabka gargaraacay, gargaraacay, gargaraacay. Markuu gargaraacay, way naxday. Markaasaa iyada oo xiran dharka jiifka oo jirkeeda qeybna ka qaaban, qeybna ay ka asturan tahay, ee albaabka furtay. Maxaa kusoo celiyay? Marka ninkii way bixisay, waxay gelisay balakoonkay gelisay alaabtiina, waxay taalaa balakoonkay taalaa. Alaabtii oo ninkii rabay waxay taalaa balakoonka, ninkiina waxay gelisay balakoonkay gelisay. Fa waxay ahaataba intii ay ahaataba, subxaan Allah, maxaa dhacay meesha? Maxaa ka dhacay? Balakoonkii markay gelisay, maxaa kusoo celiyey? Ninkii ku qaylinaysaa, maxaa kusoo celiyey? Maxaa lalahaa? Maxay ugu qaylinaysaa? Alaabaa ka tagay, alaabteydaa soo doonta, alaabteydaa u imaaday. Maxaa u naxsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Maya, haddaa baxday maahan, wuxuu kusoo celiyey maxaa kow? Maxaa uu iloobeysay? Qoftaan jarees iyo waxay isku dartay qeyle iyo waxay isku dartay. Ninkii wuxuu isdahay, maxaa ku dhacay naagta? Maxaa si ka ah? Waxaan soo doonta oo dhaa, qaylada igala dultag, waa waalantahay. Balakoonkii usii socda, bal way celcelinaysaa alaabteeda inta ii taalo dhahay, maxaa iga celin? Anaa kusoo qaaday. Ma soo qaadanayo ee ma ii soo qaaday side alaabta anigaa soo qaadanaya ee iga horleexuu leeyahay. Wuu yaaban yahay ninkii ninkeeda ahaa. Gabadhii maxaa ku dhaco isleeyahay, ilan waxaan kuma uusan baranay xaaskiisa oo isqabaan dhowr iyo toban sano, waa 12 sano, 13 sano isqabaan. Cunugooda ugu weynaa 12 jir, 13 jir ah ama 11 jir ah. Wuxuu ninkii alaabtii dhinacu isaga bixiyey, balakoonkii uu galay. Balakoonkii markuu galay, mise waa nin buumo yar ugu jiroo meesha taagan oo qaawan. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu isdhahay tuuga soo galay. Markaas wuxuu yidhi, tuug kuma soo dhicin, xaaskaaga ninkan soo xaraysatay, marnaba kuma soo dhicin. Tuug, tuug, tuugoo dhahay. Wuu qabtay, dariskii isku soo wada baxeen ninkii asigoo isku dhegan oo tuug, waryaa xaaraamiyo, maxaa meeshaan ka xadaysay? Maxaa meeshaan kusoo geliyey? Asi labadoodii oo isku dhegan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in ay dadkii soo baxaan dariskii ahaa oo kor iyo hoos laga soo wada digtay. Ninkii markuu soo dariskii way soo wada galeen. Waxaaba loo haystaa ninkan inuu tuug ahaa, tuug uu yahaa loo haystaa oo tuugnimo uu kusoo galay.
Ilan waqtigoo baxay habeenkii oo shaqeeyaa lama arko ninkan, lama arko. Guriga in la degan yahay waa la ogyahay, laakiin lamaba arkaba waqtigoo baxay, waqtigoo soo galaya intaba lama ogo. Saaxiib beedkana dadkan wadankan waxa waaye lacagtaasaa u daran, ninka guriga lehna lacag keliya u daran, qofka lacag siinaya shaqo kuma laha. Haddana dad wadanku uu dhashay ninka cid wax dhihi kartaa ma jirto, waqtiguu rabo ha soo galo, waqtiguu rabo ha baxo. Waxaa dhacday marka askari iyo wixii adi ala babalaqay, askartiyaa imaaday, ninkii waa la waday, xabsiyaa la geeyo. Guriga maxaa ka xadaysaa alla, maxaa kasoo doontay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kashifayo way kashifmayaan, soo maaha? Markaas wuxuu yidhi, aniga gurigaas tuugnimo uma soo dhicin ee gabadhaasaa wax naga dhexeeyo, yaa gabadhaasaa wax naga dhexeeyo. Ayadiyaa lasoo waday, ayadiyaa lasoo kaxeeyey, meeshii askartaa la keenay. Ee gabadha maxaa idinka dhexeeya? Saasuu leeyahay ninkan, maxaa idinka dhexeeya? Ninkan wixii way isa fashileen, labadoodii way ictirafeen ama way qirteen in wax ka dhexeeyey dhowr iyo toban sano wax ka dhexeeyo ninkan, caruurtanba ay dhacday in asiga uu dhalay ninkan. DNA laga qaaday caruurtii, kan u weyn iyo kan u yar iyo kan saddexaadba, saddexdoodaba in asi dhiiggiisa ay noqdeen marka laga qaaday DNA-ga ama dhiigga marka laga qaaday. Runtii labadoodii waxay muteysteen xabsi 3 sano ah in ay galaan, in oo loo qoray xabsi 3 sano ah. Marka subxaan Allah, qisadii ninkiina wuxuu ku sugnaaday yani xaalo aad u adag uu ku sugnaaday, lianno maxaa yeelay naag intaasoo sano aa qabtay, haddana nin kale kuusoo dawamarayay, Allah mustacaan, caruurtii aa ku tashanaysay inaa adiga dhashay, dhowr iyo tobanka sano aa korinaysay, haddana lagu dhahay adiga ma dhalin. Dhibaatadeeda qof walbaa dareemi karo, damiir iyo dadnimo leh ha dareemi karo. Runtii Ilaahay subxaana watacaala aa ceebtooda iyo fadeexadoodaba ka shifay, shaydaana ka qaalib yeelay, shaydaan aa wax walba u fududeeyey oo dhahay sameey, maadaama ninkaas aa jeclayd oo lagu diiday, khalaas ninkaaga ha ku ahaado sidii isi ka fiican isku sii ahaada. Shaydaanka marka maadaama uu wax walba uu ka dhaadhiciyey inay macaan ay yihiin, ayagii kama aysan fikirin beri wixii dhici doona. Marka qisadan waxay ku saabsan tahay, waxay ku socotaa qaarna waxay ku socotaa waalidkay ku socotaa, in gabadha la qasbin oo ayada la weydiiyo qof inay jecesha oo la socoto iyo in kale. Haddii ay dhacdo in gabadha lasoo doontana aysan u diidin ninkaas hadduu wanaagsan yahay, diintiisa, akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, loo diidin oo markaas ninkii ay rabto lagu daro oo qasab nin loogugu darin. Wax walba meesha ka dhalan kara meesha waxyaa inkastoo annaga Soomaali haddaan nahay in badan 99% gabdhaheena ay yihiin gabdho akhlaaq wanaag Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey, haddana way jiraan qaar iska xun, way jiraan. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Marka Allahu mustacaan, carabahana waxyaabaha ka dhaco Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay, laakiin ma qaryaano. 24 sac qiso walba qisada dhacdo telefisyoonada, TV, Twitterka, maa la lahaa si Twitterka, Facebookyada, meel walbo aa lasoo dhigaa waxa jariimo ka dhaca carabaha. Haddaa ma jecli waxyaabahaas oo kale caadiya isku qalaan in aan soo daayo, maba jecliba, damiirkayga ma isiinayo inta badan. Marka wixii aan u arko in dadkeenan wax ay ka faa'iidayaan, wax ay kala baxayaan, aan isleeyahay sida tan oo kale inaan soo qaato way ila wanaagsanaatay. Marka qisadana waxyaabo badan ay turjumaysaa, sida in gabdhaha la qasbin oo kale, sida gabdhaha nin ay jecel yihiin loo diidin oo kale, sida ee gabadha inay is ilaaliso marba haddii ay noqoto marwo, ninkeeda ha u wanaagsanaado ama yuusan u wanaagsanaanin, wuxuu u ahaadaba inay u samirto. Haddaysan u samiri karinna ay madaxeeda ka qaadato ama dalaaqdeeda ay ka qaadato, aysan wax dembiya nafteeda aysan ka gelin. Ilaan qofka markuu calaaqo kale qof la sameynayo, nafteeda dembi ka galaysa ama naftiisoo dembi ka galaya, way adag tahay. Marka naftaadana inay murtaax noqoto way kugu adkaanaysaa, si qurux badan ma u noolaan kartid, waayo dunuubaa ku jirtaa. Dunuubtaasa waxay kugu noqonayaan wax aadan damiirkaaga ku nagaan karin, ku degi karin. Marka waa mahadsantihiin, qisadii meeshay ku dhammaatay.
Iyo inta yaroo dhiirigelinta aheed oo daba socotay. Waa rajaynaa in dhammaanteena aan wax yar kala bixi doono, insha Allahu tacaala. Hadda maxaa idinka codsanaa? Subscribe, share, like, comment. Qasabna ma ahan haddaa awoodaan, haddaydan awoodin wax dhib ma lahan. Aadaa umahadsantihiin. Mar walbo ay dhiirigelisaanna waxaan ka qaadaa shujaacnimo ama dhiiranaan, geesinimo aan ka qaadaa dhiirigelintiina. Waxaan rajaynaa sida aa ii dhahdaan mar walba, "Jawaahir, ee akhlaaqdaada wanaagsan, deganaantaada waa ka helnay," inaan sidaas aan sii ahaan doono oo waxba aanan iska bedeli doonin aan rajaynaa. Dad badanaa isoo weydiiyey, "Jawaahir waa catooda, maxaa isku cataysa?" Qarasha isgeliye, kharash lag gym ma aadin, gym ma aadin abadan, ee dhabdhabtaa yareeyey. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, aada u mahadsantihiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanaysa subscribe, share, like, comment. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka codsanaa, amarna ma ahan, waa codsi. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.